الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, in Masjid Cumar Cuthmaan ay ka bilaabmi doonto nadwo iyo kulandiimeed socon doona muddo 6 habeena. Nadwada iyo kulandiimeedkaas oo la magac baxday Alisticdaad lishahri Ramadaan, oo diyaargarowga bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaa inagala soo qeybgeli doonaa lix sheekh oo ka mid ah culimmada ugu waaweyn dalka, waxaana inoo furfuri doonaa habeenka Sabtidu ay soo gelayso Sheikh Adoctor Khadar Xasan Axmed, oo inagala hadli doonaa mowduuca Axkaamu Siyaami waalqiyaam. Habeenka ay Axadu soo gelayso waxaa inoo iman doonaa Sheekh Cabdiraxmaan Khatiib, isagoo inagala hadli doonaa xaalu salafi fii Ramadaan. Habeenka Isniintu soo gelayso waxaa inoo iman doonaa Sheekh Cabdirashiid Kaamil, isagoo inagala hadli doona markaa wadaa'if almuslimi fii Ramadaan. Habeenka afraad waxaa inoo iman doonaa fadiilata Sheekh Adoctor Saciid Maxamed Faarax, isagoo inagala hadli doonaa asraaru siyaam. Habeenka ay Arbacadu soo gelayso waxaa inoo iman doonaa Sheekh Alustaad Xamse Xabiib, isagoo inagala hadli doona markaa takhdiiq liramadaan. Waxaa inoo soo gebagabayn doonaa oo kulandiimeedkaas iyo nadwadaas inoo soo xidhi doonaa muftiga weyn ee dalka, Sheekh Maxamed Cumar Dirir, isagoo wixii su-aalaad qabtaan ka jawaabi doonaa. Waxaan rajaynayaa su-aalahaas inay u badan doonaan soonka iyo wax la xidhiidho bisha Ramadaan. Waxaan idinku boorinaya oo idinku dhiirigelinayaa inaad nadwada soo camirtaan oo aad ka soo qayb gashaan oo aad ummadda gaadhsiisaan khayrkana aan isku kaalmaysano. Masaajidkuna wuxuu ku yaalaa bartamaha xaafadda Jigjiga Yar, waqooyi bari, Safari Hotel. Aad baa u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بشراكم شهر الصوم أتاكم، بشراكم بشراكم
يا أهل الذكر.
بشراكم بشراكم
شهر الصوم أتاكم،
بشراكم بشراكم
يا أهل الذكر.
الهادي والمعطي
يهديكم يعطيكم.